Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, oo qaybo ka mida warfidyeennada kula hadlayey xarunta wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo abaaraha dalka ka jira awgeed hakadgeliyey xuska sanad guurada 18-ka Mey, oo ah maalin si weyn looga xuso deegaanada Somaliland, taasi oo ku beegan markii xorriyaddeeda dib ula soo laabatay Somaliland 1991-kii 18-kii Mey. Waxaana wasiirku sheegay in kharashaadkii faraha badnaa ay xukuumadda kaga bixi jiray xuskaasi loogu gurman doono dadka abaaruhu saamaynta ku yeesheen.
Dabaaldegii 18 May waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo go'aamiyey in 18 May dabaaldegeedii iyo bukhaanbukii aynu sanad walba samayn jirnay 25-kii sannadood lasoo dhaafay inaanu sanadkan sidii u dhicin, in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadday tuulo tahay lacagtii lagu dabaaldegi jiray in loo bedelo gurmad abaaraha ah. Waxaa kaloo la go'aamiyey hadday tuulo tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahay iyo hadday caasimadda tahay, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hadday qurba joogga tahay, meel kasta ay joogaan inay sanadkan guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo ay si adag ay uga fekeraan sida aynu gurmadka abaaraha uga qayb qaadanayno, oo wax kasta oo dabaaldegaasa aynu u bedelno qaadhaan ururin, aynu dadkeenna abaaruhu ka maxaan ku dhahdaa soo barakacay ee ay abaaruhu saameeyeen aynu maxaan ku dhahdaa ay la wadaagno.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafintu waxa uu jawaabada ka bixiyey hadal dhowaan xukuumadda uga yimid hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji.
Xasuusan doonaan waxaa ka mid ah Xirsi fudayd, faan badan, ku tagrifal, xagjirnimo, jaahwareer, inqilaab, jariska xoor, aniguna aan ku darsadee iyo khaayinimo. Horta Xirsi waa ninkaa. Taa waxaa ka sii daran isagoo Xirsi inqilaabkii ka fashilmay ka dhigtay inuu ahaa kii qalinjabintiisii ee xagga siyaasadda, isla markaana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ku ceebeeyey kusii jirista dugsiga siyaasadda ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa kaloo Xirsi sheegay in waa siduu hadalka u dhigay Muuse uu yidhi: adigu baawarkii ku shaqaysay anigu aan ka tegey waan ka qalin jebiyey, laakiin anigu waxaan helay meel kale, ma garanaysaa? Ya meel kale oo aan macallin ka ahay, macallin aan ka ahay buu yidhi, ayaan helay. Haddaba fahamteen, haddii uu Xirsi macallin u noqday kaadiriinta iyo musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, waxaa muuqata inuu helay meel dalleena. Xisbiga Kulmiyana waa meel qoodha ku badan tahay, xisbigu awooga Xirsiba garanaysa iyo ina Ciro iyo kooxda kula socota ee maalin walba intay tviyadaysa soo taagaan leh dagaal baanu ridi doonaa, uu kii ugu dambeeyey wasiirkii cadaaladda shanta sannadood ahaa Xuseen Axmed Caydiid, dagaal baa dhici doona aada leedihiin. Xirsi oo dadku way ka foojigsan yihiin, waana yaqaanin waxaa tahay.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani waxauu jawaabada ka bixiyey saldhig ciidan oo dowladda Soomaaliya sheegtay inay ka samaysan doonto magaalada Buuhoodle, waxaanu ganafka ku dhuftay
Ee Soomaaliya iyo Somaliland waa is yaqaaneen. Ciidankii Afrika ugu xoog weynaa Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay Soomaaliya markuu hogaaminayay ee Somaliland la dagaalantay, waxaa naga go'an oo ballanqaada inaanaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland cidna uga daba fadhiisanayn. Ciidan ragga soo arkay, raggii waddo way joogaan, way nool yihiin, adama fahanti, nabadda ka taliyaan u leenahay.